Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishin qaranka.
Waa dhowaa walaal, magacaygu waa Maxamed Mawlid Axmed.
Okay Maxamed, waxaad ka mid tahay kuutadan 28aad oo lagu magac diray Abu Cubeyda. Wuxuu wadataa magac qaali ah. Maxaa kugu kalifay in aad ka mid noqoto ciidanka xoogga?
Waxaa igu kalifay dhiigga shacabka oo beebeenta ku daadanaya iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo caanaha gidaayo oo qaraxa iyo loo dhigaayo, dadka gaariyaasha lagu gubaayo, dadka darrada loo dilaayo, dhiigga loo daadinayo igu kaliftay.
Okay, ma jiraa waxyaabo kugu qasbay in aad ciidanka aad qorato oo adiga shaqsiyan murugo kugu beeray?
Shaqsiyan aniga waxaa igu beertay, waxaaba igu beertaba xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaan hadda ka mid noqdo, inaan ka mid noqdo, waxaan ku hamiyey in badanaa haminaya. Aniga in badanaan soo haminaya inaan xoogga dalka Soomaaliyeed ka noqdo, laakiin waxa igu sii kalifa waxa waaye micno darrada dhiigga lagu daadinayo bini'aadanka oo beenta lagu daadinayo oo sharaf darrada oo maanta iyo baadda iyo oo la baadayo xoolahaas, xoolaha islaamiya la baadayo, sakaan jirina ay dhahayaan lagu baadayo, dadka laga wada xoolaha laga wadanayo, masaakiinta oo loo hanjabayo oo qarxada loo soo gelinayo, hoteelada lagu qarxinayo, masaakiinta waxba galabsan.
Okay, dhallinyarada asaagaga ah maxaad halkan oo farina ugu gudbinaysaa?
Waxaa u gudbinayaa xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biira, cadowga aan iska dhicinno, aan xuraysanno waddankayna, si fiican aan ku hurudno.
Okay, aad ayaa mahadsantahay.